Bismillahi raxmaan raxiim. Hadday shalay dartiisa u nacayn, bal talow maanta sabab noocee ah ayay ku jeclaan doonaan? Mar walba Hiigsi wuxuu idiin soo gudbiyaa qiso aan isleeyahay wallaahi bulshada wax badan ayay ka faa'iidayaan. Haddii aad ku xiran tahay Hiigsi, waxaan hubaa in wakhtigaaga qiimaha badan uuna kaa khasaari doonin. Haddii aad hore u murugaysnayd, haddii aad faraxsanayd, rajo iyo hami haddii aad lahayd, qisadan waa qisadaadii. Hadduu yahay muuqaalkaaga kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarato, like-gaaguna waanoo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow, maanta heerkan inaan gaarno qaybta weyn ka ahaa waa idinka mahad celinayaa, khaasatan walaalaha qiimaha badan ee ku jira groupka, mar walbana horumarka Hiigsi aadka ugu dadaala. Ha iloobina muuqaalka inaad like garaysaan. Waa rajeynayaa safarkeena 300,000 oo subscribe inaad nala sii socon doonto, gaarsiin doontana asxaabtaada. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool magaalada Baydhaba. Waxay dhahday: waxaan ku dhashay isla magaalada Baydhaba. Waxaan ka soo jeeday qoys ladan, nolol qurux badan waana lagu soo koriyey. Carruur ahaan qaarna way iga weynaayeen, qaarna way iga yaraayeen. Aabba iyo hooyo, nolol qurux badan, isku toosan. Markaan ka soo gudbo noloshaydii yaraanta, waxaan bilaabay waxbarashada iskuulka. Inta badan qoyskeena markii qofka dugsiga kala bar qur-aanka u gaaro ayaa la geen jiray iskuulka. Ugu dambayntii waxaan nasiib u yeeshay in la igeeyo iskuul. Halkaas waxaa iga bilaabatay noloshaydii waxbarashada. Wuxuu wakhtiga socdaba, runtii gabar walba xilliga qaangaarka waxay bilowdaa inay shukaansi gasho. Waxaa jiray wiil iskuulka ila dhigta oo runtii ahaa wiil aad u wanaagsan. Inta badan waxaan ahaa gabar aamusan markii ay joogto iskuulka, laakiin wuxuu ahaa wiil isagana sideedoo kale aad u aamusan. Dadka inta badan waxayna dhihi jireen labadan way isku fiican yihiin. Xilligaas labadeena islama hadli jirin, wax naga dhexeeya ma jiro xataa salaanta. Laakiin dadka ayaa mar walba waxay dhihi jireen labadiina isku dabeecad ayaa tihiin. Waxay sidaa ahaataba, 6 bilood kadib ani iyo wiilkii waxaynu noqonnay dad isku soo dhowaado. Weli maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in qalin uu i weydiistay, aniguna waan siiyey. Ugu dambayntii markuu qalinkii ii soo celiyey ayuu igu dhahay waa mahadsan tahay. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaan bilownay labadeenii inaan wax isweydiinno. Inkastoo dadka markii horeba ayna iska jeclaayeen, halkaa waxaa inooga bilaabatay barashadeynii iskuulnimada. Mar walba aan is aragno waan issalaami jirnay. Dadkii shalay anagoona isla hadlaynin, issalaamaynin, niskee jeclaa ama maarata waa isku fiicantiina dhihi jiray, markii aan wax kala qaadanayn ay arkaanne qof walba wuxuu dhahayay xaqiiqadii shalay ayaa soo baxday. Laakiin ugu dambayntii marmarka qaar waxaa jiro dadka daday isla jeclaadaan oo halkaana xiriirkooda uu ka bilowdo. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo runtii suuqa ka imid ayaan wiilkii waddada isku aragnay. Wuxuu igu dhahay meeshaan maa degan tahay? Waxaan ku dhahay maya, laakiin waxbaan soo doontay. Kadib wuu isoo raacay, waddadan waan ku soo wada sheekaysannay. Maalintaa wixii ka horeeyey wax lambar ah labadeena ma iska qoranin, laakiin wuxuu igu dhahay lambarkaaga ma isiin kartaa? Si sahlan ayaan u dhahay haa, lambarkaygii ayaan siiyey. Waayo xilligaa telefoonka aad baan u xiiseynayay, waayo wuu igu cusbaa. Sidii ayuu ku qaatay. Runtii mar walba waxaan ahayn arday isoo wacda, laakiin nasiib daro wiilka hooyadii ayaa xanuunsatay oo markaa magaalo kala jirtay. Sidii ayuu wiilkii ku baxay. Wuxuu maqnaa adigu muddo 3 bilood ah, kadib ayuu dib u imaaday. Runtii intuu maqnaa aniguna ma wicin, isagana ima soo wicin. Laakiin ugu dambayntii markuu soo noqday ayuu wuxuu igu dhahay hooyo ayaa xanuunsatay, adiguna hal maalin ima soo wicin. Waxaan ku dhahay anigana waxaan isdhahayay isagaa ku soo wici doono, ay sug, waan ku sugaayay keliya. Wixii maalintaa ka dambeeyey waxaa noo bilowday in runtii labadeena aan aad isugu soo dhowaanay. Ugu dambayn heer uu ii soo bandhigto xiriir jacayl. Wuxuu ahaa xiriirkii jacayl ee igu horeeyey noloshayda. Waan ka aqbalay. Halkaa waxaa noogu bilowday xiriir jacayl oo labadeena kow noo ah, laakiin dhanka dadka marka horeba anagoona issalaamaynin ay niskay keeni jireen ama ay dhihi jireen labadan qof way isku fiican yihiin. Ugu dambayntii iskuulka waxaa ka hirgalay jacaylkeena qof walba inuu ogaado. Waxay sidaa ahaataba, waxaa jiray wiil walaalkii ah oo wiilka aaday isku nabcanaayeen. Maalina wuxuu igu dhahay marar badan ayaa waxaan kugu arkay wiilka adigoo la socotid, hadallo badanne iskuulka way yaalaan. Mar raba inaan kugu arko wiilkan, haddaan mar dambe kugu arko waxaan kuu sheegi doonaa hooyo. Runtii hooyaday aad bay u kulushahay. Aabbe inta badan wuu maqnaa oo qof ganacsiyo ku mashquulsan ayuu ahaa, laakiin hooyo waxay ahayd Hooyo runtii aad u kulul, aadnaan ugu baqi jirnay. Waxaan ku dhahay, walaal, maya, ha ii sheegin, waan ka harayaa. Laakiin laba qof oo xiriir ka dhexeeyo ma isqarin karaan, waa jawaabta, waa maya. Ugu dambayntii walaalkay waxaan mar walba iska qariyaba waa uu i arkay. Wuxuu igu dhahay, waan kuu sheegay aniga inaan haddii aan kugu arko hooyo kuu sheegaayo, adiguna waad la socotaa, hooyo ayaan kuu sheegayaa. Ugu dambayn walaal guriga ayuu yimid, wuxuuna la wadaagay arrintii hooyo. Maalintaa iima ahayn maalin wanaagsan, aad baa la ii garaacay runtii, wixii la idhihi karane waa la yidhi. Ugu dambayn hooyo waxay igu dhahday, mar dambe haddii aan kugu arko iskuulka xataa waan kaa saarayaa. Aad baan u baqay, waayo ma rabin iskuulka in layga saaro. Hooyadii hadal walba ee dhahdane aabbo wuu ku raacaa, waan ka baqaaya iskuulka in layga saaro. Waxaan ku dhahay, aniga adiga maanta wixii ka dambeeyo waxaan ku wada sheekaysan doonnaa telefoonka, waayo caqabad badan ayaan kala kulmay walaalkay. Markaas walaalkay wiilkan cuqdadooda markii laga soo tago, hooyo wuxuu u sheegay wiil runtii aad u liito inuu la socdo. Dhaqaal ahaan wiilka aad buu u liitay, waayo iskuulkaba habaryartii ayaa keentay oo uu la noolaa, oo iskuulkana si free ayuu ku dhiganayay. Qoys aad u danyar ayuu ma aragtay la noolaa oo habaryartiiseed, hooyadiina magaalo kale ayayba ku maqnayd oo markay xanuunsatay xataa uu aaday. Waxay noloshu sida ahayd, aniga isaga waxaan bilownay in runtii habeenkii oo dhan aan dhafarno, subaxina iskuul aan u soconnaa. Runtii qof walba oo i garanaya wuxuu idhahay waad isbeddeshay. Laakiin habeen habeenaha ka mid ah ayaa hooyo oo musqusha u soo kacday waxay maqashay hadalkayga, waayo qolka walaalahay kalaa ila jiifo. Waan ka soo baxaa, kushiinka ayaan geli jiray, nalkana ma daaran jirin si la ii arkin. Laakiin habeen ayaa hooyo codkayga maqashay, kadibna hooyo kushiinka ayay soo gashay. Hadday nalka daartay, anigaa telefoon ku hadlaayo. Waa habeen 8 saac iyo bar, subaxina waxaan aadayaa iskuul, weli quraacda anigaa kariya guriga. Hooyo habeenkii qaylada ay qeelisay, runtii xataa gabadha ugu yareed guriga way ku soo kacday. Walaalahay dhammaan saf ayay soo galeen. Hooyo waxay u sheegaysay wax walba ee maqashay. Runtii garaacid iyo qayla intaba waa liskee daray. Iskuulkane maalintaa wixii ka dambeeyey waxaa la yidhi ma aadi doontid. Runtii ugu dambayntii walaashay iga weyn ayaan dhowr mar ku noqnoqdaan ku idhi, abaayo, hooyo igala hadal. Markaa walaashay iga weyn ayay hooyo war ka maqli jirtay. Ugu dambayntii sidii ayaa 2 isbuuc kadib iskuulka dib liigu celiyey. Habeenkaana telefoonka waa layga qaaday, ani iyo wiilkii meel aan ka wada xiriirna ma leh. Markaan iskuulka tagay wuu i arkay, wax walbana wuu dareemi karay, ilamuusan hadlin. Inkastoo uu jeclaa inuu ila hadlo, aniguna ma aanan awoodin, isagana muu awoodin inaan isla hadalno. Ugu dambayntii waxaan fursad ku helay telefoonka walaalahay. Mar walba aan telefoon ku helo fursad waan wici jiray, waxaana dhihi jiray, adiga ha isoo wicin, anigaa ku soo wacaayo. Wakhtiga wuxuu socdo, ugu dambayntii hooyo ayaan ka codsaday inay telefoonka isiiso. Iguma dhibin, armaajada labaad ka soo baxsa ayay igu dhahday. Sidii ayaan ku soo baxsaday. Waxaan go'aan ku gaaray inta dadka ay soo jeedaan inaan telefoonka ku hadlo, laakiin mar dambe ay dhicin 8 saac, 7 saac habeennimo inaan anigu soo jeedo. Waxay sidaa ahaataba, ani iyo wiilkii jacaylkeenii aad buu u ballaartay. Runtii aniga wuxuu ahaa jacaylkii iigu horeeyey, si dhaban oo u jeclaaday wiilka. Wiilka wuxuu ahaa wiil aad u wanaagsan, mar walbana ka xun wax walba oo dhacaayo. Aniga isaga waan isjecelnahay, laakiin inta iskuulka aan joogno qofba qofkeena kale lama hadli karo, haddii kale dhibaato ayaana qabsanayso. Waxay sidaa ahaataba, ugu dambayntii dugsigaygii sare ayaa ii soo dhammaaday. Jaamacad ayaan isku diyaarinayay. Habeen habeenaha ka mid ah ayaa aabbo wakhti hore xaafadda yimid. Aniga ayaa la ii wacay, qolka aabba ayaan ugu tagay. Wiil kale oo aabba la joogay ayaa la yidhi bax. Wuxuu igu dhahay, gabadhayda inta soo fadhiiso, waxaan rabaa aabbe inaan arrin kuu sheego. Waa laga yaabaa inaad ku faraxdo, laakiin muhiim ducadayda ayaa meesha ku jirto. Wuxuu igu dhahay, aabe, runtii waxaa tahay gabar anaad u jeclahay, weli gabdhaha kale waan kaa jeclahay. Saas daraaddeeda adigoo gabdho kaa weyn ay joogaan ayaan adiga kula jeclaaday inaan mustaqbalkaaga iyo noloshaada dhiso. Runtii aad baan u farxay. Waxaan u malaynayay jaamacad dibadda in la ii diraayo, laakiin aabbe wuxuu igu dhahay, gabadhayda, waxaan rabaa inaan ninkugu daro. Aad baan u naxay. Waxaan ku dhahay, aabbe, waad og tahay anigu inaan hadda dhammeeyey dugsi sare, hamigayguna wuxuu yahay inaan wax barto. Mayuu dhahay, aabba, annaga ayaa kula jeclaanay, waxaan rabnaa inaan kugu darno wiil. Waxaan ku dhahay, maya aabbe, anigu waxbarashaan rabaa ee ma rabi in hadda aan guursado. Haddiiba guur walaalahay iga weyn ayaa joogaan, kuwa aabba u guuri, anigu hadda guur ma rabi. Runtii aabbo wax badan wuu ila hadlay, laakiin anigu go'aankaygu wuxuu ahaa, aabbe, hadda ma rabi guur. Ugu dambayntii oroduu yidhi, hooyadaa ayaa taqaano siday wax kuu fahansiiso, waayo hooye aabbo markii la dhaho hooyo ayaa aad u kululeyd. Aabbe